Maasha Allah, maamo. Anigu dee waan igi kasoo booday meesha, waan kaaga warhayaa imka cirkaan garanaya iyo waxyaabaha ka dhacaya. Dadka waxaan ka mid ahay anigu biyaha jecel, goobaha cidlada, jawiga degan. Waxaad iga haysaa fiidiyoyo aan ooyayo qaylile dadka.
Dadka waxaan leeyahay fiidiyoyadaas haddaad doonaysaan commentiga noogu soo qoro, waa soo qarxinaysaa.
Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaaminaa meel kastoo dadweyne ka joogtaan. Goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan ayaan maanta waxaan idinka soo sameynaynaa vlog aan is odhan karno vlogani waa vlog idin qanci doono ood ka heli doontaan. Halkan waxaa jooga faraskii baa jooga oo daaqaya. Goobtani waa goob aad iyo aad u qurux badan, shimbiraa ciyaya, cirka iyo daruurtu aad iyo aad bay iyaga laftirkooda u qurux badan yihiin. Roob ayaa goobtan ku da'ay. Waa kan faraskii oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaan idin leenahay muuqaalkan la socda oo dhammaysta, waxaad ka heli doontaa vlogan. Waa vlog aad iyo aad u qurux badan, meelo badan iyo goobo badan oo halkan ku yaala ayaan tegi doonaa. Saaxiibayaal, halkan waa goob aad iyo aad u qurux badan, sidaan muuqaalka hore kusoo sheegnay. Gudaha ayaynu geli doonaa. Weli waxaan joognaa goobtii dalxiiska ee aadka u quruxda badnayd ee dhowaan laga hirgeliyey magaalada Hargeysa saan sheegay. Hadda waxaan ku soconnaa goob iyada laftirkeeda lagu dabaasho waqtiyada aad nasashada ama shaqada kasoo daashid ama aad adigu iska day waqtigaaga naftaada aad xayaasiinaysid. Hadda goobtaas waa goob qurux badan, waana markii ugu horreysay ee aan lagu sameeyo xadhig iyo goob adigu wax walba laga wada heli karo. Saaxiibayaal, waatan, let's go, aan soo wada eeg. Dadka waxaan ka mid ahay anigu biyaha jecel, goobaha cidlada, jawiga degan, ee dhulka barwaaqada. Imika waxay ka haysaa biyaha ma ku dabaalataa? Dabaashana anigu, saaxiibayaal, aad iyo aad baan ugu wanaagsanay markii ugu dambeysay. Imika biyahani aad iyo aad bay u qurux badan yihiin, jawi degan bay leeyihiin, waxayna ka mid yihiin oo ku yaalaan goobta quruxda badanna soo wada daawateen. Jawigani wuxuu u baahan yahay jawi koob shaaha inta lasoo qaato la dul fadhiisto, mar la daawado, mar lagu badaasho. Iminkana waxaan tegaynaa goobaha kale ee quruxda badan. Halka ugu muhiimsan, halka u dhimantay ma maqli jirtay, waxa weeye xadhigga. Mar dhowna waa iska soo tuuraya. Anigu horta meelaha dhaadheer dadka ka cabsadaan, xataa biyaha imika dushooda saa uma fadhii karo, waan ka cabsada, waxaan ka baqaa inaan ku dhaco. Laakiin ballan waxa ah maanta inaan xadhigga raacoon iska soo tuuro. Aniga laftarkaygu dalxiis baa ka dhergay, jawi degan, waayo markii hore waan idiin sheegay kuri meelahan saa u degan oo dhan waan jecelahay, aad baan u jecelahay. Sidoo kale xataa waxaan ka mid ahay, haddaad adigu ka mid tahayna qaybta faalada nagula wadaag. Waxaan ka mid ahay dadyooga markay TikToka ama meelo kale muuqaala ku arkaan ee buuro ama meelo biyo ka daadanayaan ama meel iska jawi degan, ma daawataay oo indhahaagu ma soo jiitaan oo ma jeceshahay? Meelahaas oo kalena waan lay gareeyaa. Saaxiibayaal, iguna soo share gareeya barahayga bulshada. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaa jooga Xariir Koosaar, youtuberkii inii baa jooga. Meesha waan ku kulanay, si kadiisaan ku kulanay. Bal asaga laftarkiisa waxaan weydiinaynaa muu badaalanayay, ma wuxuu doonayay inuu xadhigga iska soo tuuro? Waxaa ku tegaya halkaas jooga Xariir. Xariir, haye haye haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Faado.
Warka isi.
Warku waa dhan yahay, waa dhan yahay.
Dadka waxaa usoo sheegay inaa badaasha sugaysa.
Horta in yar kadib anu dharkaa la baxaya, marka halkaa iska soo tuureen saa usoo kululaada maad aragtay. Laakiin waxaa isweydiin mudan cidda adiga ku saaraysa.
Uga sheekay dadka faraska maalinta faraska raacayay.
Faras, haa. Gabadhani shalay toolana halkan joognay faras ayay kortay, in naftu kasii baxaysaa la moodayay. Alla walaal, waan dhacayaa faraska.
Xataa waxaan ku Xataa Waxaan ku idhi mataqaanaa, Xariirow, please and please, waxaad iga haysaa fiidiyoyo aan ooyayo qaylile dadka.
Xadhiggaa dheer yaa kuu fuulaya maanta? Dadka waxaan leeyahay fiidiyoyadaas haddaad doonaysaan commentiga noogu soo qoro, waa soo qarxinaysaa.
Waay Xariirow, anigu meeshan waxaan ka mid ahay iminka dadka u sheegaya asxaabteyda, waxaan ka jecelahay meelaha jawiyada biyaha qabow wariya waxaa saa u soconaya. Ma ka mid tahay dadka jawiyadana saameeyaan? Se bal adigu maanta maxaad ka sameynaysaa halkan?
Okay, ay su-aashaada intaanan kaaga jawaabin aan su-aal kale ku weydiiye. A+ miyaa tahay?
Haa.
Dadka A+ ta ah anu ka mid ahay. Yacni dadkaasi waxay jecel yihiin safarada, dalxiiska, goobaha yaryar ee maad aragtay greenka, goobaha biyuhu ku badan yihiin, meelaha sidan oo kale xadhkaha laga boodayo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Yacni nolosheenaa saas u samaysan.
Waaya.
Marka laftarkaygu maad aragtay isbeddelka waan jeclahay in maaragtay magaalada aan ka safro, goobo kala duwan aan tago. Goobtanse yacni waxaa nasiibka aan ku leenahay Hargeysa gudaheeda inagoo joogno, weliba masallihii aan joogno in goob saa u qurux badan oo yacni meelihii aynu adduunka ka daawan jirnay ah Inaan helno.
ayaa lagu sameeyey Aad iyo aad.
Yacni wax aad iyo aad loogu farxo weeye.
Waayahay walaalayaal, saaxiibayaal, wuu ii dhameeyey inankii anigan is diyaariyey. Halkii xadhiggii ayaan iska soo tuurayaa. Wadnuhu saas ii gergerinaya, anigu xoog baan filayadahay, laakiin insha Allah Ilaahay baan tala saaranayaa. Meeshu aad uma dheera, laakiin waa caadi. Waxaan rajaynayaa inaan, waxaan ku idhi, halkan muuqaalka adduunka maanta idinka soo diyaariyo, aniguna aan soo dalxiiso, idinkuna aad daawataan meel qurux badan oo laga soo boodayo. Saaxiibayaal, halkaas waa halkii lagu soo diyaargaroobayey, laygu soo diyaargareeyey. Fulaynimada inta ugu badnayd halkaasay kaga soo dhan malaynaya. Dee haddii igaa dhaweedo fulaynimadaasi, dee weligay waxaa iisoo qortaan Faadima Riyaad geesiyadiisoo qaramaye. Iminkana waxaan doonayaa inaan koro. Wadnahay boodboodaya, laakiin saaxiibayaal, idinkuna iisoo duceeya. Waa markii ugu horreysaan koraya halkan. Waa necabay xataa marka safarada galaan meelo kala tago, wadamo kale ma koro, waan iska ilaaliyaa, waan baqdaa, waxaan ka baqaa inaan ku dhinto. Marka horta Ilaah alla dilaa dhintee. Halkaas markaas iska tuuraya. Ballanteenu waa inoo yahay hawada sare. Waa anigan soo koray goobtii, wadna way gargariinaya, laakiin waan soconaya. Goobtan mar hore jawi roob ayaa helay. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ka helayaa, anu waxaan ka baqaa meelaha dhaadheer, iminkaaban sii cabsanayaa. Haddana saasay tahay, maanta waxaan rajeynayaa inaan sadkeeyo oo aan raaco. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaadhnay goobtii aan ka raacinay xadhigga ee quruxda badnayd. Meeshan hawada ka dhacaysa iyo jawiga yaalla aad iyo aad buu u shidan yahay, lagama sheekayn karo. Maanta haddaanan geesiyadahayn waad arki doontaa. Saaxiibayaal, waxaan joognaa halkii qaybtii ugu dambeysay. Hadda waan duulayaa. Waxaan sugi kari lahaa inaan duulo oon geeskaa kale maanta soo istaago. Haddii aad vlogayga ka hesheen, qaybta faalada igu raabi sidii ugu horreysa markii ugu horreysa aan ii sheegay. Meeshani hadal iyo hogol saaxiib kari mayso, dee dalxiisun baa lagu jiri. Saaxiib, daawasho wanaagsan. Maasha Allah, maamo. Halkan aynu joogno ee xadhigan aan ka soo booday, dadka badankoodu waxay isweydiinayaan, yani qofka keejiga miisaankiisu inteebu ku raaci karaa, culays intee leeg? Ilaa iyo 80 keeji haddaad tahay waad raaci kartaa, iyo anoo 56 iyo wixii kasii hooseeyo ilaa 80 baa la ogolyahay. Halka waxaan jooga Cumaraawi, ninkii dhalinyarada ahaa ee magaalada u shidnayd. Waan ku soo dhaweynayaa.
Aadam Astafan.
Iminkaad sii koraysa aduu?
Leexadan koraya.
Aye.
Anigu dee weligiiba sakaarada waa dawan jiray garanuugta.
Alalay.
Jimis baan sii
Dadkii libaaxa raaci jiray ka hor.
Allah Allah Allah. Libaaxa ku baqanaya markii baa.
Alla, waa raacayna, haye.
Anigu jimis waxa xidhan jiray kaba adagoo oo dhagax aanay ka soo gelin qodax.
Waay.
Tan sakaarada saas yiri jirin iyo deerada iyo garanuugta.
Waay.
Markaa tan hadday xitaa haddii dhulka dhaafi maayo haddaan dhaafo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa igu daran.
Ma wayna eegaynaa maaha halkan amba halkan waxaan moodaya wax sakhira markii hore.
Laakiin halkaas weeyaan.
Halka sare markaan karay ayaa cabsida ku bilaabmaysaa. Anigu dee waan igi kasoo booday meesha, waan kaaga warhayaa imka cirkaan garanaya iyo waxyaabaha ka dhacaya.
Meelay faad maray soo martay.
Jawiga, aad iyo aad.
Haddaa soo mari waayey.
Aad iyo aad.
Barkida iga
Goobteen idiin sheegayaan lahaa, yacni maryaha qaar ee aad xadhkaha iyo wax walba soo dhamaystid, halkan baad nasasho usoo doonanaysaa. Xataa haddaanad ku dabaalan, biyaha laftirkoogu indhaha ayay u roon yihiin. Halkan jawigeedu aad iyo aad buu qurux badan yahay. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqankeena Soomaaliyeed qurxiya ee aad iyo aad ka u shidan, ee faraska quruxdiisa, awrta, waxaasoo dhan baa ka mid ah. Saaxiibayaal, vloggeeni intaas ayaynu kusoo gebagabanaynaa. Waa halkii ugu dambeysay. Leexadaas waan iska raaci lahaa, laakiin waxay la socda dad waxaan ku qalqaaliyin, wax ka baqaya inay igu ridaan. Markaana waan ka baqayaa inaan dhaco. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Goobahan aadka u quruxda badan waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha. Waa goob shidan oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaad rabtid inaad faras kortid iyo haddaad rabtid inaad gaadhi kaxaysid iyo haddaad rabtid inaad xadhigiisa kasoo turtidba, halkan kaalay, jawigan kaalay ku qaado. Waqtiyada aanad shaqada lahayn, waqtiyada aanad waxbarashada lahayn, halkan ayaa inoo ballana. Aad iyo aad baan islaaminaa. Inta isugu iman doono vlogyada xiga, waxaan idin leenahay saas iyo nabadgeliyo. Haddaad ka heshaan vlogyada, dee walaal igu soo qora qaybta faalada, waxaad igu tirahdaan soo badi.